Sidii aad wada ogeydeen, annagoo wafdi ah yaan waxaan ku baxnay dhib ka dhacay degmada Luuq, beelo walaalo ah oo meesha ku diriray. Shantii bishii ayuu dagaalkaas qarxay. Annagana waxaan meesha tagnay 9-kii bishii, annagoo wafdi heer federaal iyo heer state ah. Waxaa noo suurta gashay markii aan meesha tagnay inaan xabad joojin bilaa shuruudah aan ku dhawaaqno iyo nabad guud inay dadkii wada qaataan. Kadibna waxaan ka shaqeynay sidii dadkii walaalaha ahaa ee meesha ku diriray dib laiskugu keeni lahaa, loo heshiisiin lahaa. Waxaa noo suurta gashay oo aan ku guuleysanay in odayaashii dhaqanka ee deegaanka beelaha kala ahaa aan la kulanno oo aan ka wareysano meesha wixii ka dhacay. Kadibna beelihii kale ee walaalaha diriray inaan la fariisanay oo iyagana aan kala hadalnay sidii ay nabadda iyo u dhaqangelin lahaayeen degnaanshaha deegaanka. Marka waxaan ku guuleysanay inay miiska wadahadalka soo wada fadhiistaan, wada hadlaan, wixii dhibah ay kala gaareenna ay micnaha ay kala xaajoodaan, micnaha ay dhibkoodii iyo maxaa la lahayay. Marka ilaa iyo hadda gogoshi way fudsan tahay. Waxaan ku guuleysanay inaan gogol fidino oo beelaha ay ku wada hadlayaan. Gogoshan hadda way fidsan tahay. Waxaan isku keennay ogaasyadii beelaha. Waxaa hadda meesha ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii, asagaa howsha sii dhammaystiraya. Annagana waxaan garab ku ahayn mar kasta inaan garab istaag u ahayn nabad sidii loo heli lahaa.
Waayahay, sida aan la soconno dadka diriraya waa dad walaalo ah, isku deegaan ah, sinaba aana u kala tegeen. Ka xildhibaan ahaan, maxay tahay fariinta nabadda aada u diraysa?
Waa mahadsan tahay. Aniga baaq guud ayaan u dirayaa horta marka hore walaalaha meesha ku dagaalamay oo ah mar kasta in laga shaqeeyo nabadda. Nabaddu qof kasta ayay anfacaysaa. Nabaddu waxay keentaa horumar, wuxuu keenaa deegaanka inuu ahaado deegaan xasiloon, dhaqaalihii dib u soo noqdo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, mar kasta iyo waa inaan laga wada shaqeeyaa nabadda guud. Marka waxaan ugu baaqayaa sidii ay nabadda u qaateen inay u joogteeyaan, nabaddaasna ay noqoto nabad waarta insha Allah. Aadaa mahadsan.